Qoloba meeshii ka hor timi ayay u yaaceen.
Haye.
Gabadhii iyo markaa reerkii way saamaysayoo maadaama ay reer qurac iyo reer qansax kale ahaayeen, taleefanadii ay garaaceen, xaafadahooduna ay caasimadda deganaayeen, waxa dhacday way saamaysay, saameyn bay ku yeelatay.
Haye. Haye.
Saameyn markay ku yeelatay oy reerkii waayeen, gabadhu markaa uurkii labaad ayay lahayd.
Haye.
Gabadhii dhiikar baa ku booday, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey, soo dhawow Mina, Mrs Mina, soo dhawow. Dhakhtarkii haddii la geeyey gabadhii si kastoo loo dejiyey dhiiggii waa degi waaye. Ilaa waxay ka fikiraysaa faamilkeedii, talo maxaa ku dhacay, ma dhinteen, ma nool yihiin, ma nabad qabaan, ma caafimaad qabaan bay ka fikiraysaa, ma ogtahay?
Xiriirkii isgaarsiintan markaas waa yaraaday iyo meelihii lagala hadlayay.
Haa, ma jirto dee, laguba kala qax wadankii.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa gabadhii ilmihii waxaa la yidhi dhiiggii maadaama uu degi waayey waa in ilmaha gabadha lagu qalaa.
Gabadhii inay qalliin martaa waa maadaama ay dhali karin ay noqotay.
Haa, oo ilmaha iyo iyada la kala badbaadiya.
Waa garta.
Gabadhii baa la qalay, kabaha ma ahe waan xidhanahaye u kaadi. Deetana gabadhii iyo ilmihii baa la kala badbaadiyey, gabadhii baa laga soo saaray ilmihii, gurigii baa la kala. Markaa gabadha iyo wiilkan aan jaarka nahay labadooduba way shaqayn jireen, midba gelin buu shaqayn jiray, maadaama ay waqtigaa xanaanadan carruurta la geynaya, geerishkan carruurta la geynaya uu qaali ahaa oo aan la geyn karin, carruurta midba gelin buu sii hayn jiray.
Haye. Haye. Haye.
Caruurtii gelinka hore inantaa shaqayn jirtay, gelinka dambena inanka, saasay shaqada ugu qayb.
Inanka.
Inantii
Waa garta.
Faaduma waa ku salaamay, hadalkaa igu soo lalaabanayo,
maadaama la soo qalay. Waan kaa qaadnay walaa Mina, maxaa tiri Mina?
Hadalkaa igu soo lalaabanayo, marka waan degaa, isoo qabo mar kale.
Haye hoona dhaadhac. Aayar dhaadhac, ha ka jabina, xoogaa waad yar kuusan tahay. Waay, intaasna waa kafta, ima maqasho, imaaga lahayd ay maqasho. Waxaa dhacday, doctorow, inankii maadaama inantii la soo qalay, wuxuu yidhi inantii guriga joog, adigu carruur tahay, anigaa shaqaynaya laba gelin.
Haye.
Inankii isagoo labadii gelin shaqaynaya ayay gabadhii waxay tiri waan tegaya, wadankii baan aadaya.
Wadankii hooyo oo dagaalka ka jiray.
Wadankii baan aadaya markaa
Waa i gashay, waa ku maqlay, laakiin ku soco.
Soo dhawow qaali. Wadankii haddaan bilaabay, waa bilow sheekada. Wadankii baan aadayaa reerkayagii. Markaa magaalaa lagu sheegay, magaalooyinkan Kenya xiga aba reerkoodii lagu sheegay. Wadankii baan tegayaa, ilaaba ilaa reerkaygii baan u tegayaa. Inankii markaa wuxuu ku yidhi walaal ha tegin.
Si fiican.
Caruurtana markaa waxay rabtaa inay ka tagto. Walaal ha tegin, wadankii ha aadin, iska joog. Waxaad samaysaa
Waana umul.
Haa, anigu aan tago hadday ka fursan weydo. Maya, saad u tagtaa? Ma adigoo reer qansaxa oo markaa reer qansaxay ahayd, reer qansaxu isagu ahay, reer qurac iyadu ahaydna way islaayeen. Oo waa tii dee dagaalkii ahligu dhacay oo Soomaali ay islayso, qoloba qoladii xigtay birta u qaadatay.
Aad iyo aad.
Ha, marka ma adigoo reer qansaxo, reer qansax ayagii reer qurac ayagii sidaa u galay oo aadna layseen oo saa noo gasheen baan reerkayga kuu diri maayo, carruurtaada sii hayso, anigu waan tegaya.
Yayna ku jarjarne.
Haa.
Haye.
Waaya, aniga waxba ima helayaane, anigu aan tago, adigu carruurta joojiyo. May, anaa tegaya. Calaykum salaam.
Haye.
Waayahay, inantii way tagto, carruurtii bay ka tagtay. Ku darso waa umul, midna wax yar buu ka wen yahay, midna adigu sanad iyo xoogaa buu jiraa, midna hadduunbayba umul ku tahayo dee maba 40 bixin.
Waa Way adkaatay. Haye.
Gabadhii tagtay, tigidhkiibuu u jarayoo tagtayoo inankii markaa hablaan la deganaayo jaar baanu ahayn. Inankii uu yimi wuxuu igu yidhi walaaloy i caawiya, caawimaad baan idinka baahana, carruur yaryar baan haystaa, waa laabud inaan shaqo tagon soo shaqeeyo, ee laga maarmaan weeye inaan soo shaqeeyo.
Haye.
Hooyadood way iga tagto, wadankii bay aaday. Gelinkaas shaqaynaysaan maaha, gelinka kale carruurta ii haya, anna aan gelinkaas soo shaqaysto.
Haye.
Anigaa markaa carruurta u hayn jiray, gelinkuu soo shaqaynaya maaha gelinka kale aan u hayn jiray.
Haye.
Caruurtii hay, ilmihii yaraa dhashay hab, ilmihii kale hay, cuntadii u sii karay, gurigii uga sii shaqee. Marka soo inaan Soomaaliyeed ahaan ayaan u caawinayo. Dee qurbahana markii la joogay waagaa Soomaalidu sidan hadda ay u badan yihiin oo umay joogin, wax yar bay ahaayeenoo waa la isjeclaayo, waa la is uruursan jiray.
Haye.
Inaan Soomaaliyeed ahaan baan u caawinayay. Dee ciyaal yareer meesha haysto, lugtiisa iyo gacantiisa isku xidhan tahay, oo inankii haddaan caruurtii u hayo oo gabadhii la xidhiidho, gabadhii waxay ku tiri: "War lacagii soo dir." Markaa waagaa lacagtan la diraya xawaalada la dhigayaa ma jirinoo qof tegayaa la ilaashan jiray, qofkaa tegayaa lacagta loo dhiibi jiray, qofkaasaa lacagta qaadi jiray.
Si fiican.
Haa, qofkaasaa wadankaa tegaya, wadankaasuu lacagtii geynaya, qof kalaa ka sii qaadaya.
Haye, qof
Saasaa waagaa lacagta wadanka loo gaadhsiin jiray ee xawaalado iyo bangiyadan casriga iyo waxani demay jiray.
Si fiican, lacagtii qof oo loo diraa la raadiyey marka.
Haa. Deedna waxaan ku iri, wuxuu ku yiri inankii, wuxuu ku yiri: "Walaal, xagaan lacagtii yaan u soo dhiibaya, ciidan lacagtii u soo dhiiba hadda imanaysa wadankii ma garanayo." Waxaa tiri: "War wixii waa laga baxay oo Kenya lacagta lagu soo diraa oo halkaasaa bangiya iyo xawaalada laga furay, halkaasaa lacagta lagu soo diraa, halkaa ku soo dir."
Haye.
Lacagtii buu inankii Kenya dhigay.
Kuwii
Lacagtii lacag maan hayn buu yiri: "Walaalo, dee qarashkii baa igu badan oo kiradii iyo wixii hal shufti baan soo shaqaynayaa, hase ahaatee waxaan doona anigu aan qabay waan kuu soo dirayaa." Lacagtii wuu u diray.
Haye.
Inantii bil bay maqnayd, bil labaad bay maqnayd, bil saddexaad bay maqnayd, bil afraad bay maqnayd, bil shanaad bay maqnayd, bil lixaad markay ku darsatay 6 bilood maqan tahay. Marka xoog lagugu dhufay caawa dhan baan ku baafinay. Lix bilood markay maqan soo qabso ayaa waxa dhacday buu ku yiri: "Walaal, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Dee carruurtii kaale u kaale." Oo ilmihii yaraa markii ay ka tagtay uu iminka markaa 7 bilood jiro oon anigu hayo.
Haye.
Ayuu ku yiri: "Waxaad samaysaa walaal, carruurtaadii u kaalay dee."
7da bilood marka Faaduma lacagta ma diraysay biilka?
Waxay
Asalaamu calaykum.
Isagu haa uu dirayay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Abwan.
Waan idin salaam akhyaarta kor saaran iyo akhyaarta hoos joogtaba. Faadumo ku soco.
Uu dirayay lacagta uu dirayay.
Haye.
Oo markaa haa uu u diray. Deetana bishii lixaad lix bay maqan tahay, bilna dee ilmaha yar uu jiray markay tegaysay. Ilmaha yar saasuu 7 bilood ku jira.
Haye.
Ayaa waxay ku tiri: "Maanaa kuu imaada, maaniga oo reer qansaxa ayaan u imaadaa adigoo reer qudhaca, markaasaan adiga ku tarmiya, markaasaan waxaan dhalaa carruur yareeroo hadhow reerkayga qoryo u qaata ayaan dhalaa. Kuu iman maayo walaa adiga walaa carruurtaada yarare meesha joogta, idinma aqaano. Duubkaa madowga soomaalinimadaasaa inaga dhaxaysa."
Yaa. Adkaatay. Caruurtii iyo odaygii bay leedahay kuuma imaanayo.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Intaasoo dhan say uga maqnayd baa taagantiin, umaba soo socda carruurtan, maba rabay tiri. Carruurtan reer qudhac ee dad reer qudhac oo reerkayagii reer qansax laayay carruurtooda uma soo socdo, kuumana imanayo, carruurna kuuma dhalayo, xaaraan baad iga tahay. Ee warqadaydii wiilow soo sanqadhi warqadaydii.
Haye. Adkaatay.
Marka horaan beeradkaanteeda ka yaabay marka ilmo bil jiroon waxaan ku idhi naaskeeda u baahanay.
Walaal maxaad leedahay? Walaal shaydaanka iska naar. Walaal inaga maxaa reer qansax iyo reer qudhac inaga galay? Inagu faamil baynu nahay, inagu qoys baynu nahay, carruur baa inaga dhaxaysa. Carruurteedana xitaa hadday reer qudhac yihiin waa carruurtaadii, aday kaa soo go'e, waa jiidhkaagii, meelna kuma kala tegaysaan. Inaga faamilkeena qudhac iyo qansaxa soo geli, inagu dad nolol wadaagaynu nahay, inaga dad awlaad inaga dhaxaysa, qudhacaa iyo qansaxa inaga isaga sokayna. War waxa adaa lagu dhahaa bay tiri, waxa adigaa lagu dhahaaye adeer warqadaydiina imaqashii, waxaanaad meesha ku haysatana hayso, wax kale inaan kuu dhalo dhabarkayga aad ka soo jiido oo hadhowna qori qaato oo annaga reer qansaxayaga laaya ha ka yaabin.
Haye.
Calaacashaasay timi ka soo bixin wey.
Ku darsada inay ahayd waagii hore oo jaahilnimada iyo qabiilka ee dadka ay jeclaayeen. Marka dumarka saas bay ahaa jireen waqtigaas, Faadum.
Waqtigii hore ma anigu imikunbaa israahdaa baaba qabiilka lagu waashay, waagii hore masaasaa la ahaa?
Saas bay ahayd, taas baa reer qurac bay ka dooratay caruurtii ee dhashay, kii umusha ahayd iyo kii yaraybo.
Acuudu billah, ilaahay baa waqtigaa naga keenay haddaba jaahilka. Waxaa dhacay markaa inankii si kasta samee, si kasta samee, si kasta samee, inantii diiday: "Warqadaydii waxaan ahayn ood iisoo dirtaana ma jirto, carruurtaadana hayso."
Haye.
Anigu markaa carruurta waan u hayaa intuu shaqada ku maqan yahay, xafaayadda waan uga maydhaa, waan u maydhaa carruurta, dharka waan ugu maydhaa, waan ugu laalaabaa, cuntada waan u kariyaa, cuntadiisa hadhow talaakadaan u sii geliyaa. Markuu yimaadana dee ninaan reerkiisa ku simayo albaabkaasaan ka baxaa. Haddii carruurta ay xanuunsato ama ay wax ii noqdaan ama uu wax fahmi waayo, ila waa nin raga, uu isoo wacaa. Laakiin markaa wax kaloo damacan aniga igama jiro, isagana damac igagama jirinoo naagtiisii buu sugayay. Hadday adkaanaysaa inankii waa ii yimi. Wuxuu igu yiri arrin baa jirta, gabadhii xaaskayga ahayd ee carruurtan dhashay sidaasay igu tiri.
Haye.
Gurigayagii waxay u burburisay, carruurteedii uga tagtay reer qansax iyo reer qurac.
Haye.
Carruurtan adigaa soo koriyo xaq ku leh.
Yaa.
Adiga carruurtan adigaa soo koriyo xaq ku leh. Iyada adigaa maanta uga xaq badan oo koriyey.
Haye. Weerar boo wada.
Aniguna kolley haddii ay diiday, ha, aniguna kolley haddii ay diiday warqadii isii bay taagan tahay oo inaan iska fasaxo gabadhaas oo inaan khasbin baan rabaa. Markaa kolley carruurtan hooyan u sameynaya, gabadh baan guursanaya, waxaan rabaa inaan adiga kuu soo bandhigto inaan ku guursado, carruurtanna adigaa korsaday, asaad iminkaba hooyo ugu tahay hooyo ugu noqoto, anigana ooridaydii noqoto, adigana aan xaajigaagii noqdo, koolkana aan iska qabano.
Haye, ninkaas masaxsan yahay tiim adkaatay.
Yaa oo gabadha maxaa dhacay, maxaa ku dhacay gabadha, maanay carruurteeda u soo socon maanay carruurteeda u imanay? May buu yiri, saasay igu tiri. Waan la hadlay, kor baan ula hadlay, hoos baan ula hadlay, dhinac kasta ula hadlay, intaa lacagtaan u dirayey. Anigu reer qudhac waxba igama gelin, reer qansax waxba igama gelin, kuwaasaan anigu dhalay, kuwaasaan aqaanaa, kuwa iyo hooyadoo dadka way iga sokeeyeen. Hadday iyadu sidaa garato, sidaa ku madax adeegtay, dee maxaan sameeyaa oo kale?
Haye.
Waqti baan ku siinayaa baan ku udhi, waa intaasay xanaaqsan tahay, waa intaasay dee ehelkeedii wax ka mid ah dhinteen, waa intaasay waxaad samaysaa gabadhii la hadal, ku celceli, carruurtaadii ku dhe, waa intaasay carruurteeda xasuusataa, waa hooyo, waa beer wax dhalay, kolley waa u damqanaysaa, adiga gabadhaada horta soo kala dhamaada.
Haye.
Gabadhii warqadii waxaan ahayn bay istaagtay, warqadii buu siiyey. Maalintii dambe ii wuxuu yiri gabadhii furay, warqadiina siiyey, saasayna ku adkaysatay. War carruur lehna carruurtan haygula meeraysan bay tiri. Adiga iyo carruurtaadu kabii xaarkeed waa la isku tuuraa.
Haye. Haye.
Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Inankii ka aqbalay, guurkii ka aqbalay, maadaama aan carruurtan yaryar ee aan soo koriyey ee muddo 8 bilood ku dhow aan hayey, ee ilmahan yar isagoo yar oo hooyadii u baahan oo nuujin u baahan aan booskii hooyadii buuxiyey, oo anigii uu maama ileeyahay, oo kii ka weynaa anigii maama ileeyahay, gabadhna aan ahaayo dee tamaandho dhaafay, markaa aan tamaandho dhaafay madaxana taxobta ku badatay, waxaan go'aansaday inaan ka aqbalo.
Haye. Haye. Yaa. Ninkii
In aan ka aqbalo, haa.
Okay baa xaaladda ka dhigtay.
Ayaan go'aansaday, haa.
Haye.
Faatma, aduma ina yaro weynaatay baad ahayd oo waxaan ku idhi.
Adkaatay.
Haa, haa.
Mm.
Waa tamaandho dhaaftay dee, tamaandho dhaaftay oo dhowr iyo labaatan adugu soddoneyadii sii gelayso, madaxa taxoba taxob ka daba tagtay oo shaqaynaysay uun. Markaa wadankana dhalinyarada joogtay waxay u badnaayeen wax biyaha kulul caba oo qof salaadiisa tukanayo oo aan biyaha kulul shaqada ku lahayne iska shaqaysanaya gurigiisa iyo shaqadiisa. Waxay ahayd xaalad markaa
Waagii Holland kubada laga dhaansan jiray ahayd.
Laga dhaansan jiray aada u weyn. Oo inankaniba markuu magaalada soo degay ee gabadhan magaalada ka baranayay, magaalo kale uu ka soo guuro, inamadii jaarkiisa ahaa ee Soomaalidu uu raaraaci jiray buu arkay iyagoo bahashii cabaya, markaasuu ka soo qaxay. Marka maadaama inankan shaqadiisa iyo guriga iyo salaadiisa aanay waxba uga dhexayn, aabbo wanaagsanna uu ahaayo, aanay ahayn qof dee badow oo cuntadii aan xilligiisa cuntadiisii karinayo oo caruurtii baambarkii uu ka bedelayo, aabbo softiyana uu ahaa. Waxaan is idhi haddii gabadhiina ay kala tageen, caruurtana ay dayacan tahay, iminka waxba may haddaad ku tiraahdo faa'iidaa kuma jirto. Adigu dabkii baxayaa dabkaaga lagu qabsadaayo, dabkii waa isku qabsanay.
Gartay. Haye.
Inankii isguursanay, inankii haddii aan isguursanay, shuftigiisu soo shaqayn jiray, shuftigaygaan shaqayn jiray, cuntada markiisuu karin jiray, markaygaan karin jiray, caruurtii isku si siman baan u haysanay.
Allahu mustacaanay, ilmo lottery baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay, ilmahaygii koobaad, isagana ilmihiisii saddexaad ayaan caloosha ku qaaday.
Haye. Ilmihii saddexaad. Si fiican.
Ilmihii markaan ilmihii umulay ayaa waxaanu go'aansanay inaanu UK u guurno, oo maadaama ay halkan qarashku aanu nagu filnayn, iskuullada carruurta xanaanada la geynaya waxaasna ay lacag ahayd, markaa inaanu UK xaggaa u guurno, xaggaas qarashkan qarash ka yar badan bal inaanu shaqeyno.
Waa garta.
Haddana waxaanu isla garanay maye, UK waxaaba ka sii fiican Maraykanka.
Maraykanka haddana qorshayseen mar labaad.
Haa, Maraykankaanu go'aansanay, halkaasaanu isla garanay, American tagnay.
Faadumo hadda Maraykanka ka degatay iyo muuseheeda iyo ciyaalkii.
Haa. Haa, haa.
Haye.
Anigoo saddex caruura wata, labadeydii hore oo iyagu de hooyo markaa ay dhahaa, aniguna aan aaminsanay inaan hooyo u ahay, iyo ilmahaygii kale aan markaa dhalay, saddex caruurana wata iyo xaajigaygii, waxaanu ka degnay America. Nolol baanu ka bilaabanay, guri baanu ka samaysanay, shaqooyin baanu ka bilaabanay, noloshii way noo qurux badnayd.
Kow.
Hee.
Reer America ismuujiye.
Aada weyn.
Haye.
Noloshu way noo qurux badnayd, tii ay noloshu noo qurux badan tahay ayaan ilmihii afaraad, ilmihiisii afraad, anigana ilmahaygii labaad lootarigiisii xaraynay.
Kow. Ilmahaada labaad iyo ilmihiisa afraad.
Ilmihii Ha, isaga dee laba horuu haystay soo maaha, isagu laba caruura horuu lahaa.
Asiga haa Laba caruura hore oo gabadha hore iyo midda labaad xareys.
Haa.
Waa garta, ku soco.
Ilmahaygii labaad, aniga ilmihii afraad ayaan xareeyey, lootarigii xareynay. Ilmihii markaan lootarigii, markaa anigu xaafadaydii process baan u xareeyey, reerkaygii oo dhan baan soo qaaday, isaguna process buu xareeyey, reerkoodii oo dhan buu soo qaaday.
Oo Maraykanka boroseska labaad aa ka samayseen.
Haa, Maraykankan ka xareynay. Thank you walaalo.
Haye.
Leyla, aad baad mahadsan tahay, qofkii labaad ee caawa subscribe noo saaray.
Hayla mahadsanid. Haye.
Processkii waad mahadsantihiin, kaamirada uma dhowo gacantayda, way kool baan jiray. Waxa weeyaan processkii xaafadayda u xireeyey, oo waagii processka layska xiran jirin DNA iyo waxaa laysku xiri jirin buu ahaaye, intaa doontaad soo qaadanaysa dadka qaxoontiga markaa la bilaabay. Thank you Asma. Processkii ayaan xireeyey, xaafadeydii oo dhan u xireeyey, isna xaafadoodiibuu u xireeyey. Xaafadihii way noo yimaadeen. Ilmihii afraad haddaan dhalay oon ilmihii afraad haysto, ayuu ninkii wuxuu process u xireeyey xaaskiisii hore ee caruurtan dhashay iyo faamilkeedii.
Yaa.
Wuxuu process u xereeyey
Hee. Xaaskii hore.
Uma dhow, uma dhow.
Xaas
Kaamarada uma dhow. Haa.
Xaaskii hore oo cagaha soo jeexjeexmoo sharciga iska tuurtay.
Xaaskiisii Xaaskiisii, haa, xaaskiisii hore oo wadankiinta in adeerkeed ku guursatay uu dilay, ilkaha barh ka daadiyey, silceen ee xaaladuhu jeexjeexeen, soo laaban kari weyday oo Yurubtii Hollandii ku soo laaban kari weyday ayuu wuxuu u xereeyey process.
Haye. Haye. Si fiican. Ah, God buu gali rabay. Haye. Adkaatay.
Processkii markuu u xoreeyey ayaa Soomaalidu dee waa in yaroo guri ku wada jirtee, warku uu dheereeyaaye, warkiibaa gurigeyga iigu yimi. Marka anigu ninkayga respect baan ula noolahay, cuntadiisa waanu kariyaa, cunto ma ogolaado, walow isagu nin kuug ahaayo uu karin jiray, ma ogolaado inuu kariyo wixiisa, miiskaasaan u dhigaa. Suuliga intuu ku jiro, shaawarka ku jiro, dharkiisii oo saa u kaawdaysan baa sariirta u dul dhigaa. Allahu mustacaanay, wax kasta waxaan jeclaa inaan fadhiga ugu qabto, inaan ixtiraam ku wada noolaano, inaanan caruurtayadu kelimad maqlin anagoo isle. Caruurtii way ii waaweynaatay, hooya ii yaqaanaan, oo inaan hooyadood ahay bay aaminsan yihiin. Aniguna ma dareensiiyo inaanan dhalin, hooyaan ku idhahday adduunka waan ugu jeclahay. Noloshiyo noo degan oo happy noo ah oo farxad ku wada nool nahay, wax farxadda kaa jiira mooydide baa la ii yimi. Waxa laygu yiri: "Warkuma kuu war, miyaad iska fadhidaa? Miyaadan ogeyn ninkaagii inuu soo wato Gabadhii hore, heblaayadiisii hore iyo ehelkeedii maca hooyadeed, aabaheed, reerkoodiiba inuu process u xereeyey.
Haye. Oh my God. Haye.
Oo ma process buu u xereeyey? Haa, process buu u xereeyo, uu u xereeyo, uu soo wada. Kenya joogaano, halkaasay joogaan waa kaa.
Haye. Haye.
Waan aamusay. Hadhow buu yimi habeenkii, carruurtii markay seexataan ku odhi soo dhawow.
Haye.
Gabadhaadii hore, xaaskaagii hore, soomaad xereen process iyo reerkoodii?
Haa.
Haa, waan u xereeyey. Okay, shaqo fiican baad qabatay.
Waa qiray.
Laakiin haa ba ma dafirsanaa.
Haye.
Shaqo fiican baad qabatay, laakiin aniga warqadaydii iska soo diyaari.
Haye. Kow.
Yaa warqad sidee? Warqaddu maxay ahayd? Soo gabadhaadii reerkeedii maad dacwoon oo process maad xiray?
Ma laga yaabo inuu xal ku raadinayo?
Dee anigu gabadhaa waan kala tagnay.
Inuu xal ku raadinayo ma laga yaabo oo ilmaheeda ku wareeji rabe?
Ilmaha suu ugu wareejiyaa? Ilmaha naag baa ku soo tacabtay oo iyagoo cidla intay soo qaaday soo koriso, xoogoodii, xooggeedii iyo xiniinteedii waxeedii bay ku jiraan. Suu ugu wareejin ilmaha naag ilmaha shalay tuurtay?
Bal tiim adkaata aan ku wareejina. Ninkaas ma ku saxsan yahay inuu xaaskii hore iyo caruurtiisa iyo hooyadeed oo mideysiiyo oo ka roonaado oo iyadana la sii dhaqmayadii labadeeda cunug cusub? Boolkuu tur.
Ninkaasi inuu naagtii hore process u xereeyo uu ku saxan yahay waa qosolka, kuma saxnana waa oohinta.
Aniga waxaan ku jiraa ooyinta, kuma saxno. Daanyar fiican ma.
Wuxuu yidhi warqaday waxaad ku sheekeynaysaa maxay tahay?
Haye.
Dee warqadaydii haade soo xaaskaagii ma soo wadatid oo gabadhii carruurtan kuu dhashay iyo reerkeedii ma soo qaadin oo process umaad xeray? Haa, waan u xereeyay, laakiin de sababtay weydii. Kuma weydiinayaan kuuri sababta maxaan kuu weydiinay? Waad boo xereysay. Haa baad leedahay, waan xereeyna waad leedahay. Aniga warqadaydii ayaad isiinaysaa.
Haye.
Foos, thank you. Caaw subscribe kuu socda, aad baad mahadsantihiin.
Thank you Fos.
Een,
Haye.
waxaad samaysaa aniga warqadaydii. Anigu warqad kuma siinayo buu igu yidhi, i dhegeyso. Waxaan u soo kaxeeyey, i dhegeyso. Anigu waxaan u soo kaxeeyey maadaama ay shalay gabadhaasi ee igaga tagtay reer qansax iyo reer qudhac, sababteeda ay igaga tagtay. Waxaan rabaa inaan tuso anigu inaanan reer qudhac iyo reer qansax kala jeclayn oo iyadu dadkaygii ay tahay, xumaana aanay igu jirin, dadkuna aanay wada xumayn, dad wanaagsan iyo dad xun reer kastaaba ay isugu jiraan. Anigu markaa aan tuso inaan nin wanaagsan ahay, anigoo reer qudhaca inaan nin wanaagsan ahay inaan tuso awgeed ayaan u soo kaxaynaya. Ee gabadha anigu ma rabo, danna kama lihi. Keliya hata inaan tuso uun inaan anigu nin wanaagsan ahay, anigoo reer qudhac ayaan u soo kaxaynaya.
Haye. Kadibna maxaa ku jawaabi doontaa gabadheena?
Waxaan ku yidhi okay. Waxaan ku idhi okay, wanaag haddaad tusayso wanaaggaaga iyo haddaad rabto iyo haddii damaci kaaga jiro iyo haddaanu kaaga jirin, aniga maalinta reerkaasi Ameerika saa u yimaadaan, saa ay u soo caga dhigato, warqadaydii baad miiska saaraysa. Saa maalintay u soo caga dhigato warqadaydaad miiska saaraysa. Ama wanaaggaaga tus ama xumaantaada tus ama ku laabo amba ha ku laabantaasi waa adiga shaqadaada. Adiga mid kuu taalo.
Laakiin hadduu ku guul dareysto waa la sii joogaysaa oo fiisada loo la waayay waa la sii joogaysaa.
Taa kamabaan fikirin, laakiin waxaan ku uri maalinta saa u soo caga dhigato Ameerika gabadhaasi warqadeedii baad adigu miiska saaraysa.
Ha.
Sidii baan ku kala tagnay. Inankii qalbigayga u furnaa een cashada u diyaarinayeen, quraacda u diyaarinayay, isagoo jiifaan u diyaarinayeen, qadada u diyaarinayeen, dharka miiska isugu dul saarayeen, sanqadha ka ilaalinayay, qalbigaygii si yaroo fudud ayuu uga baxay.
Qalbiga waa ka sii daysa.
Waxaan ka noqday careless. Haa, xilligu soo galaan arkaa, xilligu baxaan arkaa, xilligu wax cunaan arkaa, xilligaan wax cunin baan arkaa. Lama sheekaysto, lama fadhiisto. Waxaan ka noqday careless baan ka noqday.
Gabadhii iyo reerkii fiisihii baa la siiyey.
Haye. Maraykankay kasoo dega rabaan.
Meel uu ka laabto uu arkay isagu inuu badweyn ku dhex jiro, laakiin meel uu kaga laabto iyo meel uu kaga noqdo ma jirto. Ma garanayo. Waa la ii sheegay fiisihii baa la siiyey, ma ogtahay reerkii? Ma la siiyey? Haa, okay. Anigu weli waxaan taaganahay maalinta saa usoo caga dhigato warqadeydii baad miiska saaris.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe baa reerkii baa ila imanaya, guriga u raadiyo agtayda meelaan aadba iiga fogeynba magaaladan deganaabuu guri uga soo helay.
Gabadhii oo keligeeda.
Horta intaanu horta gurigii u soo helin, markii laygu yiri fiisihii baa la siiyey ayaan orday. Aroor buu baxay, shaquu aaday. Shaqadii markuu aaday habeenkiibuu markaa shaqada ka iman jiray. Waxaan u tegay kuwan guryaha, gurigii baan furihii ka bedeshay.
Gurigii furihii baa bedeshay.
Haa.
Haye.
Furihii markaan ka bedeshay habeenkii buu yimi isagoo ordaya tiyo berefsaa u da'ayo, baabuurku inuu dhaabmo beref awgii laga baqayo, oo shaqooyinkii berri la fasaxay, oo iskuuladii berri la fasaxay, oo dadka banaanka jira uun hadda ay soo hoyanayaan.
Haye.
Isagoo ordaya ayuu yimi. Albaabkii hadduu is yiri fur, albaabkii ma furmayo.
Haye.
Albaabkii ma furmayo. Jeliskii buu igu soo garaacay, jeliskii buu soo garaacay, jeliskii buu soo garaacay, yaa ka furaya?
Haye.
Albaabkii buu isku daya furo, jeliskii buu garaacay, wuu u qaadan waayey. Gaadhigii buu ku noqday markuu daalay uu arkay inaan furihii ka bedeshay buu gaadhigii ku noqday. Wuxuu is yiri gaadhiga kaxayso hotel tag. Gaadhigii barafkii buu ka galay, uu dhaabmay.
Haye.
Kama saari karo.
Haye.
Barafka dhacaya awoodiisa.
Gambalaalkii uma soo dhawaa kara, ma adkeysan kara daqiiqado.
Ha.
Haye.
Deetana taxi buu wacday. Tagaasidii waxay ku yidhaahdeen lama soo bixi karayo berri mooyaan, laakiin xilligan taxi ma soo bixi karayo, barafka dhacaya, gaadhi ma socon karayo.
Haye. Lockdown buu ku jira ninka.
Haa. Wuxuu soo galay geedhkii buu soo galay markaa qeybtii hoose ee mashiinada lagu meydhan jiray.
Haye.
Mashiinada ay yaaleen, mashiinada dharka lagu maydha ay yaaleen, meel yaroo kursi uu lahaa, kursigii buu seexday. Halkii buu soo galay, kursigii buu seexday.
Haye.
Kursigii markuu seexday ayaa waxa dhacday waagii barye sanqadhii iyo uu maqlay dadkii soo soconaya sanqadhii iyo wixii iyo anna aan kacayo markaa aan suuliga ku jiro ayuunba xaggii sare soo aaday, gurigii albaabkii soo gargaraacay.
Haye.
Inankii yaraayee uu dhalay oo markaa 5 sano 6 sano jira uunba albaabkii fag ka siiyey. Ilaa aniga haddaan sanqadha maqli lahaa daloolkan ka eegi lahaayo maan ka fureena, suuligan ku jiray. Calaykum asalaam, soo dhowo. Inankii yaraa albaabkii fag ma ka siiyey, suuligii waxaan kasoo baxayba isagoo gurigii dhex taagan.
Haye.
Caruurtan yaryar inaan dhaha indhahan ka dhalay, xitaa kuwan aanan dhalin indhahan ka dhalo, inaan la hadlo iyo inaan kelimad xun idhaahdo, inaan wax dareensiiyo iyo waxaasoo dhan lagama yaabee. Waxaan idhi caruurtii yareed baa salaamu calaykum buu yiri. Calaykum salaam baa ku idhi, laano caruurtii baana ag taagan. Kijadii baan galay oo caruurtii baan quraac u samaystay. Wuxuu iska fadhiistay fadhigii. Kijadii baan galay, caruurtii baan quraac u samaystay, waan u yeedhay, kaalay hooyo iyo quraacda. Quraacdii baan siiyey, waan quraaciyey, waan dhergiyey. Qolkaa taga baan ku idhi, ayay bugaagta qaada, casharada kala dheeya, waxaa sameeya 30 daqiiqo kadibna waad ciyaaraysaan markaad dhamaysaan. Waayahay, waxay galeen qolkoodii. Quraacdaydii baan cunay, waxay caruurtii ku quraacdeen baan hagaajiyey. Qolkii baan galay, waan iska jariibsaday. Ma fadhiyaa, ma qofbaa kuu fadhiyaa, ma ninkii guriga lahaabaa, ma bisad baa meesha taagan, maba kala jecelin, ma arkaba.
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi, oo miyaadan i arkayn? Markaasaan ku idhi, oo haddaan ku arkana, oo maxaad aniga ii dhaafdhaafaysaa imaad quraaci siisid? Intaa dhoola adeega calool jilicsan carruurtooda aabahood. Waxaad samaysaa eedo, warqadaydii aniga iyo adiga waxbayna ma dhex yaalaan, carruurtu inay buuqeena iyo qayladeena maqasho diyaar umay ee warqadaydii biliis, reerkiisa fiisii laguma sino, kuma soo socdaan, Gabadhaadi baa kuu soo socota, maxaad aniga iga daba ordaysaa? Gabadhaadi ayaa kuu soo socota, warqadaydi aniga miiska i saar. Halkii iska fadhiisay oo fadhi fadhi fadhi, markuu arkay inaan waxba loo soo wadin buu kijadii galay, cuntuu sameeyey, qaduu sameeyey, markaa xaafadoo dhan ay cuni karto.
Haye.
Qadadii buu cunay, caruurtii buu yeedhay, caruurtii buu qadadii siiyey. Hadhow baan soo kacay, mise qaduu kariyey, wuxuu kariyey maan cunayna, mid kalaan karsaday, waxaan karsaday baan cunay. Markaa uu cuntadu kariyey aan cuni waayey buu wuxuu yaqiinsaday inaan qalbigaygii ka laalaabay gogoshiisii.
Haye. Adkaatay.
Habeenkii maalintii lama baxayne, ma sidii buu habeenkii ku joogay, habeenkii sidii buu ku seexday juuqla jaaqla. Maalinimadii dambe ayaa wadankiis yar furfuray oo uu baxay, shaquu aaday.
Si fiican maasaa shaqay kara qalbigu ka daalan yahay.
Shaqadii markuu aaday ayaa waxaan sameeyey, waan orday, caruurtii markaan iskuulka geystay, ninkii furaha iga bedelay albaabkan u yeedhayo, xaggaa sare caruurta aanay gaadhin baan handaraab ku samaystay.
Haye. Haye.
Si aan hadduu soo garaacaanba caruurteedu uga furin. Inankaygra kuma odhan way aad u furtay aabaha, maxaad uga furtay albaabka, ha ka furin, waxaaba dhegihiisa maan maqashin. Waxaan u yeedhay nin, handaraab baan kudhi xaggaa sare ku samee.
Si fiican. Oo furaha gashid.
Haa. Handaraabkii markaan ku samaystay, dad kale xaas labaad ilaahay baa baneeyay, ilaahay ha baneeyo, anagu ma lihin, ma banaan, laakiin xaaladan ka keenay xaaladee bay ahayd. Handaraabkii markaan saa u gashaday, albaabkii sare aan gashaday, ayaa waxa dhacday uu yimi habeenkii iyo caruurtii dambe furi karayaan, waxay leeyihiin halkaas saruu ka xidhan yahay, hooyo way jiiftaa, iska laabtay.
Si fiican.
Markuu iska laabtay oo uu sidii ku maqan yahay, reerkiibuu guri u raadiyey, gurigiibuu u helay, gurigii magaaladii uga kireeyey.
Si fiican.
Way yimaadeen, magaaladii bay yimaadeen. Magaaladii markay yimaadeen maxaa ku xiga?
Haye.
Caruurtaydii isoo tusi, caruurtaydii ii keen.
Haye.
Waxaan sameeyey gobol kale ayaan guri ka xareystay, gurigii baa ii soo baxay, shaqaan ka update garaystay, shaqadii baa ii soo baxday, waan guuray, lacagtii guriga bil baan bixiyey, bil markaan bixiyey gurigii baan hagaajiyey, gidaaradii baan dhaqay, miisaskii baan tirtiray, khaanadihii baan wada dhaqay, xawaashadii, alaabtii iyo weelashii baan sidii saa ugu wada tartiibiyey, qolkii jiifkan daahyadii ka bedelay, sariirtii go' cusub baan u soo iibiyey, go'i cusub baan saaray, daahyo cusub baan ku xidhay, kabadhadii, sariirtii, tuwaleedkii, adduunkii waan wada kiliin gareeyey, roogagii uunsi baan ku shiday, cadar baan ku shiday, adduun baan saa khumkhum ugu shiday, boorsooyinkaygii baan xidhxidhanay, warqad baan qoray. Marka guriga maxaan u sharaxayaa? Guriga waxaan u sharaxayaa inuu ku aroos galo, isagu inuu ku aroos galo.
Yaa.
Gurigan aan hagaajinayo ee aan sharaxayo ee khumkhumka iyo khamkhamka ku shidayo, waxaan rabaa inuu ku aroos galo, gabadhii keensado, halkan ku aroos galo.
Aroos. Hee. Ee, ma ahan guriga gobolka kale aa ka qaadatay?
Ma aha, waa kaan ka tegayey.
Adkaatay Faadimo Baari waay wallahi jannaday gale. Haye.
Kaan deganaa, kaan deganaa ee aan ka tegay weeyaan.
Haye. Xaliimo adag waa wallahi.
Gurigii markaan kanaan gidaarada maydhayo, khaanadaha aan tartiibinayo, weelka aan sideeda isku dul saarsaarayo, daahyada bedelayo, go' cusub baan soo iibiyey, sariirta go'aan cusub ku goglayo, uunsiga ku shidayo, cadarka kaga daba shidayo, rooga saa u baalkayo, saa u taagay, fadhigii meel kasta aan saa u giijiyey. Waa gurigaan ka guurayay.
Caruurtu muu dhaafi rabtaa marka? Caruurtiis muu dhaafi rabtaa?
Maya, caruurtood waxaan la cararayaaba oo caruurtan yaran ku soo tacbay ee aan koriyey ee aan u soo jeedin, u soo dhafray, in dhiiggayga ku koriyey, inaanu indha saarin iyana indha saarin. Caruurtan in laygu soo weeraro waxaan ka xigaa jeel iyo maxkamad iyo dagaal iyo boolis.
Ilaan CV waxaa haysaa ilaa Amsterdam ilaa Washington.
Ha.
Haye.
Waxa dhacday caruurtii boorsooyinkoodii un baan xidhxidhay iyo boorsooyinkeygii baan xidhxidhay. Warqad baan soo qaaday, marka warqadii baan ku qoray. Waxaan ku uri: "Hebel hebel, soo dhawo. Annagu guriga waan ka tagnay.
Haye.
Nolosha intaad nooshahay nama arki doontid. Waxaan kaa codsanayaa warqadeydii inaad xaafadeyda iigu dhiibtid.
Labo.
Marka aad warqadan aragto, guriga waan kuu hagaaji, waan kuu qurxiyey, waan kuu maydhay, sariirta xitaa goy anigu waan ku seexan jiray waan ka tuuray, go' cusub baan kuu gogay. Xaaska keenso, gurigan ku noolaada."
Haye, afartan caruurana ka sabar.
Haa, aniga iyo afarta carruurana naga sabar, nasiib wacan. Waxaan kuu rajaynaynaa noloshaada inaad ku raaxaysato.
Haye, adkaatay. Maxaa dhici doona?
Gobolkii kale aan u guurnay. Gobolkii kale markaan u guurnay, gurigii aan tagnay, alaab baan dhiganay, carruurta sariirahoodii baan u dhigay, guri qol yar baan gogladay, alaabtii baan hadda koo sooysanay, dharkaygii mooye wax kale ma sidano.
Si fiican, waa qoys dhismaya tiin ilaa dhowr bilood.
Haa.
Haye.
Ayaa waxa dhacday gurigii baan hagaajisanay, gurigii baan goglanay, shaqadii baan carruurtii baan iskuul geystay, shaqadii baan bilaabay, noloshii hadday ii socoto. Ninkii guriga uu yimaadaa, cid kama furto, cid kama sanqarayso, uu yimaadaa. Wuxuu waqtigii iskuulka aanu ka imanaynay, ilaa naagtii waa ku tiri carruurtii soo tuso, wuxuu rabaa inuu naagtii carruurtii soo tuse. Xilligaa iskuulka carruurta ka iman buu guriga hortiisa soo istaagaa, wax juuq iyo jaaq iyo sanqadh iyo jabaq buu waayay.
Haye. Haye.
Uu ordayo kuwii xafiiska. Markaa kuwii xafiiska guriga kareynaya baan furihii ugu dhiib, waxaan ku uri bishan socota iyo bisha ku xigta kiradeedii waan bixiyey, labadaa bilood baa guriga noogu dambeynaysa. Alaabtii gurigaa taale, furahan waxaad siisaan hebel markuu idin yimaado, furaha siiya.
Hadduu kireysanayo see u taalaa?
Haa.
Haye.
Iyo haddii markaa uu ka baxay. Uu ordayo kuwii xafiiska u tago, wuxuu ku yidhi furo spare siiya biliis haddaad haysaan, reerkaygii baan gurigii wax iga furan waayo, gurigii baan ku wareeray.
Haye. Haye.
Waxaa lagu yidhi reerkee? Reerkaagu way guureen, reerkaagu way guureen, bilba way sii maqan yihiin, furahana ina noogu kaa dhiibtay, hoo furihii guriga. Bishaa ay maqnayd iyo bishan hadda dhalanaysana way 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 bixisay.
Wuu kireysanaya.
Haa, kiradii way bixisay. Haddii aad sii kiraysanayso, kirada marka bixinaysana waa okay, haddii aad ka guureysana noo soo sheeg.
Haye.
May kumaan soo celin, sheekadu way cusub tahay. Deedna waay guurtay aa oo xaggay u guurtay? Ma naqaan anagu, way guurtay gabadh, gurigana way fasaxday. Furihii buu soo qaatay, wuu soo orday, gurigii buu yimi. Saa markuu guriga u soo galo, miiska furihii, miiskii furaha la saari jiray, saa marka furaha la saari jiray, warqad intaa dheer la eeg baa u saaran. Warqadii buu akhriyey.
Warqaddii aa qortay. Haye.
Haa, warqadii buu akhriyey. Gurigii buu hore u soo socday, mise waa iga dhab oo maca sariirtii waan geejiyo, gurigiiba saas u kamkamayaa.
Haye. Haye.
Wuxuu sameeyey, wuu orday, wuxuu aaday walaalkay buu, xaafadaydii buu aaday.
Haye.
Walaalkay buu u tegey. Meeday gabadhii heblaayo, gabadhii heblaayo meeday, heblaayo caruurtii meeday, war heblaayo caruurtii hana weydiin, reerkaygii xaaskaygii ii sheega. Dhegeyso buu ku yiri walaalkay, gabadhaad ku dangaadhaysay ee aad rabtay inay carruurta kuu koriso ee si shaqaalaha kuu ahayd ee intaasoo dhan carruurta kuu korinaysay ee adiga naagtaada u heshiiseen ee haddaad naagtaadii keensatay, warqadeedii miiska iska soo saar. Markaasayna wixii kale ka wada hadlaynaa ee dheeraad ah.
Haye.
Ka tegiyo wuxuu yidhi kan naf ka heli maysid, hooyo u tego, hooyadayna intii labanlaabkeed ayay ku tiri.
Haye.
Waryaa, gabadhaad ku danaysanaysay ee aad carruurta ku korsanaysay ee shaaqiyada ku ahayd, adeer warqadeedii ii sheega biliis, meeshay joogto kuu sheegi mayno. Hay, warqadeedii kaan tegi, warqad bixin maayo buu yiri. Dhaqaaq, calaykum salaam, ay soo dhowolaa dhaqaaji. Saaxiibaday buu u tegay, saaxiibadayna ila wadadan wada ballamiyo wada dhaariyan ku uri iima soo sheegi kartaa ninka haddii alihiina leeyahay. Saaxiibadayna waxay ku yidhahdeen ma naqaano meel jirto.
Haye.
Ninkii 2 bilood markuu waashay oo meelaan joogno jaani adiguu waayey oo uu waashay, kabash kabashtii ka dhammaatay oo uu leeyahay heblaayo heblaayo heblaayo, uu ku khafiifay khafiifay de.
Haye. Haye. Aad iyo aad.
Ha, gabadhii markaa uu keenay ee carruurta dhashay, markaa isagu waa ka dhab oo wuxuu u keenayey inuu tuso inuu nin wanaagsan yahay oo qansaxan iyo quracan aanay wax jira ahayn oo dadkan isqaba iyagu ay isaga dhow yihiin waxan oo dhan inuu tuso ahaan buu u keenay. Iyadu markaa iyadii oo dayacantay oo dee balanbashay oo madoobaatay oo ilkii barjajabeen oo la dilay oo goomanku madoobaadeen oo markaa iyadu waxay leedahay abaalkaaga ma gudi doono, ma gudi karo abaalkaaga, khalad baan kaa galay.
Haye.
Waxay isku dayeysaa iyadu inuu ku laabto.
Ay abaalgud uga dhigto maadaama uu dhibtan ka soo saaray inay xaaskiisii mar labaad noqoto.
Haye.
Isaga laakiin waxaasi warkaasi kuma socdo. Isaga warkaasi kuma socdo, keliya inuu rabo inuu uu ogeysiiyo inuu nin wanaagsan yahay ahaan buu u keenay.
Si fiican oo reer waxba u taraynin.
Haa.
Haye.
Oo marka adigu naag aan la qabin baad adigu ninka kaga maseertood kaga carartay.
Marka waxa uu naagtu ilmo yar oo umula bay ka tagtay oo aan anigu soo koriyay, anigu isagoonay qabin 7 bilood 8 bilood korinayay.
I know, taa waa ogaa, laakiin adigu naagta ninkumaba qabay, maxaad hadda reerka u burburinaysaa?
Ma dee ma qabo, hadduu keensaday nin naagay kala tageen, ninku hadduu soo watuu keensanayo way uu keensanayo oo weliba xumaysay oo caruurtiisii xitaa daadisay. Khasab waad ka masayraysaa inantii damiirla way ka masayraysaa.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Waxaa dhacday markaa.
Idina ku soconaya adaa waxaan ku idhi saxane ninkuu indhabeel buu.
De haa, 2 bilood markuu waashay oo meeluu naga doono uu la'yahay ayaa dee Soomaali waa qoyse gobolkii aan deganaa baa lagala soo hadlay.
Adkaatay.
Gobolkan deganaa markii lagala soo hadlay reer faamilkiisa abaa la soo hadlay. Markaa waa la maagayaa isagii: waryaa gabadhii abaalka kuu gashay ee carruurta kula korisay ee kula soo rafaaday ee kula soo jabhadaysay ayaad ku waxa weeyaan ku jasaartay jasaar yahow oo naagtii sidii la ogaa kuu gashay, naagtii reernimo kaaga tagtay, naagtii carruurta kuu daadisay ka daba keentay oo dul keentay oo waanu maqalnay inay gabadhiina kaa tagtay oo gobolkaa joogto. Gobolkee joogtaa? Isaga intaasuuba ka helayaa nafis jacayl. Nafis siyaasadeed ma maqli jirteen?
Nafis jacayl
Nafis jacayl buu intaa ka helaya.
Ah, waa ku jecel yahay saan dareema.
Gobolkee? Ha, gobolkee? Dee gobol hebley joogtaa ayada iyo caruurtii.
Haye.
Isagu intaasaaba intaa dhegihiisu maqleen ayaa wax kastaba uga weyneyde. Waa ka soo ordayo gobolkii yimi, waa kana soo raadiyey, waa ka gurigaygii soo ogaaday. Anitii aan caruurtii iskuulkii ka keenay oo aan socdo waa kan gurigiibuu hortaagan yahay. War maxay kaa daba dhigoo ku keenay halkan? Walaahi bilaahi tallaahi caruurteydii adiga kama maarmo, walaahi waan idin jeclahay, walaahi reerkaygii baa tihiin, walaahi maxay baa tihiin, walaahi halkan uu oohin la fadhiistay.
Haye.
Ninkaas hablo ma soo hoynaa? Waan soo hoynayaa waa qosolka maadaama uu iga daba yimi. Soo hoyn maayo waa oohinta. Waan
Waa soo
Soo hoy, soo hoy.
soo hoynayaa waa
Waa ninkaagii.
Waa ninkaada.
Armada waa la tahay.
Waan soo hoynayaa waa qosolka. Soo hoyn maayo waa oohinta. Yaa hays
Waa ninkeeda way soo hoyanaysaa.
Soo hoy, soo hoy, soo hoy.
odhanina waa Faadimo, gabadhan waa gabadh go'aan leh. Gabadhani waa gabadh gaaban oo san yar.
Gabdhaha gaaban go'aan badan.
Waa film.
Waa ninkeeda way soo hoyanaysaa. Qosolka iska taabta. Waa ninkeeda.
Iyada ma idu ekayd Fadumo?
Ma anigu?
Ah.
Haa, Faadimo 30 jir bay Holan ku ahayd maha waqtigaas.
Ma anigu? Maya, gabadha qurux badan baan ahaayo, Ilaahay qurux siiyey. Xoogaa waan yaa xogtan bay igu
Guurka ka daada. Guurka ka daada.
Yeah, ku soco.
yar badatay oo markii hore aan tamaandho dhaaf waan tamaandho dhaafay mooyaane gabadh qurux badan baan ahaa. Waay waan soo hoyn lahayn bay yiraahdeen. Saa intaan uga dul tallaabsaday, saa uga dul tallaabsaday oon carruurtaydii xareystay baan albaabkiina ka soo xidhay.
Lagugu dhufay. Haye.
Yaa.
Saa intaan uga dul tallaabsaday oo aan carruurtaydii xareystay baan albaabkii ka soo xidhay isagoo bartii fadhiyo barooranaya.
Haye. Calool adagka ruuxa.
Waxaa dhacday gurigii baan galay. Halkiibuu maalin kasta taagan yahay, halkiibuu maalin kasta ka barooranaya, halkiibuu maalin kasta uu leeyahay reerkaygu waan rabaa. Horta mar hadduu magaaladii helay naqas baa ka soo baxay, magaaladii buu guri ka karaystay, magaaladii buu shaqo ka bilaabay. Magaaladii markuu guri ka karaystay oo magaaladii shaqo ka bilaabay oo maalin kasta guriga hor taagan yahay, marka waxuu bil baa dhacday, bil labaad, bil saddexaad, bil afaraad, bil shanaad, bil lixaad, sanad markuu afka ka jaray, sanad.
Gabadhii kalena. Haye. Haye.
Oo aanu gobolkii meelna uga socon oo magaaladii meelna uga socon.
Sanad.
Haa, sanad afka ka jaray, sanad.
Oo intaada madaxa kuma cuncunay.
Oo aanu gobolkii yaa.
Madaxa kuma cuncunay.
Anigu go'aan baan leeyahay dhexdaan xidhay adeer.
Haye.
Sanad marka sanad afka uu ka jaray oo uu guriga hortaagan yahay oo aan markasta Intaan u eego ka soo dhaqaaqayo ka soo tallaabsanayo. Ayuu wuxuu sameeyey maalintii dambe hooyaday ku tiri: "Hooyo, haddii uu naagtan damac kaga jiro oo uu naagtan doonayo, 2 biloodoo hore iyo sanadkaa iyo labadaa bilood uu guursan lahaa. Gabadhii maalintuu halkan keenay baa ugu dambeysay. Ee waxaad samaysaa hooyo, qofka bini'aadanka ee uu khaldamaa waa kan habeen iyo maalinba ka hortaagan, waa caruurtaada aabahood, waa xaajigaagii, jaanisi oo naagtan hadduu rabo dee mar hore ku noqon lahaa oo guursan lahaa, meel la degi lahaa, sanadkaa agtaada iska abulo muu ahaadee oo gurigaaga muu hortaagnaadee."
Ilaahayo, hooyooyinkaasoo kalea noo sahal muro murgaxow.
Noo sahla.
Sodog, haa, sodog wanaagsan waa soo maahan, fursad bay siisay.
Soco, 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 haye.
Faadumay dee tiimadkaata shaashada garaaca dhacaa way ka seexdeen.
Haa, shaashada garaaca biliis. Cabdi wuxuu leeyahay yaa inuu istuuraa macquula, markaa shaashada garaaca biliis.
Haye.
Waxaa dhacday waay waxaa dhacday halkaa markay marayso oy sidaa tiri hooyo sidaa tiri ayaan hadalkii hooyo qaatay, waan soo xereeyey.
Haye.
Waan soo xereeyey. Inaan soo xereeyo sanad maadaama agteeda deganaya 2 bilood oo hore waan ku saxnaa waa qosolka oo hadalkii hooyo inaan qaato soo xiray. Kumaan saxnayna waa oohinta oo inaad saa ugu adkaysay ahayd. Yaa imisa hablood baa caawa ku adkayn lahaa.
Qosolka maxaa waaye?
Waan ku saxnaa inaan soo xereeyey, inaan hadalkii hooyo qaatay oo aan soo xereeyey oon buugga naxariista u baadhay waa qosolka.
Qosol.
Maxaa ka dambeyn doona? Haye. Adkaatay.
Waan soo hooyey, uu xaal buu bixiyey, luguhuu ii maydhay, gurigiisii buu ku soo noqday. Alxamdulilah buu yiri, khalad dambe iga dhici maayo. Naagtaas waxaan ku idhi caruurtayda haddaad waan tusayaa iska daaye. Hooyadiiba halkaa joogta xitaa haddaad maqashiiso xabsi baan isla gelayna.
Waa meeqa carruura marka?
Waa labo.
Waa gartay.
Waayahay buu yidhi.
Waad ku qaldantay ma istiri tamaandhay.
Kuma khaldani, ma naagta tuurtay? Ma naagta shalay tiri caruurteedii ay dhashay baa naagta caruurtay dhashay shalay tiri waa reer qansax, carruurta reer qansax war ma rabo.
Yeelkeeda waa hooyadood dee.
Lagu dhufo, lagu dhufo, lagu dhufo,
Wagac.
Soco, soco, dhakhtar baa tahay, beer adaga ama dhakhtar baa.
lagu dhufo.
Waa sax buu yidhi.
In la yeelo wararta iyadoo markaas dadku yeeli.
Odhan mayso.
Haye.
Odhan mayso buu yidhi, odhan maayo, aaggaadana ka soo wareegi mayso, kuwan adigaa dhalay, adigaa u taliya, aniga iyo iyagaba adigaa noo taliya.
Haye.
Waayahay baan ku odhi. Haddii uu gurigii joogo farxadayadii soo noqotay, jacaylkayagii soo noqday, noloshayadii soo noqotay, oon isku faraxsannahay, oon habi isku nahay, gabadhiina ay joogto gobolkeedii ay joogto oo uu shaqeeyo markaa shaqo uu ka soo shaqeeyo meel kambaniya uu ka soo shaqeeyo oo guriga markuu yimaado cuntadiisiiyo diyaarsan, macawistiisiiyo diyaarsan, gurigiisiiyo diyaarsan, caruurtiiyo seexatay, nolol qabow uu u yimaado oonu isku faraxsannahoona balaayaba jirin ayuu shaqadii wuxuu ku bartay markaxow gabadh yar oo 18 jir 19 jir ah oo kala xidhxidhan oo qumaney leexi qumaney itoosi fadhi wanaaga yaa fadhi wanaag u gegeejisan
Ku soco, ku soco, ku soco. Haye.
Yaa bis.
Haye.
ayuu shaqadii ku soo bartay.
Haye. Shaqo waa ka dambeeye.
Shaqadii markuu ku bartay, haa, inantanow saasay u gegeejisan tahay oo shaadhi surwaal bay xidhantoo, timaha way u sii deysan yihiin, waa Soomaaliyeed yaroo meesha iyadoo yar malaa la keenayo, timuhu way u sii deysan yihiinoo saasay u gegeejisantao. Soomaali isagaaba jooga meesha, isaga iska daayo cadaanka oh so hot daagura markay agteeda marayso.
Waa gartay.
Inankii gabadhii unbaa saa u agmarto, saa u agmarto, isagoo sidii ey laf la tusay saa u dhareerinayo unbuu gabadhii ka daba tegay.
Waa gartay.
Inankii gabadhii hadiyadba hadiyad, kaadooba kaadoo, maalin shaadharka u iibi, Maryaha u iibi, cadarada u iibi, cashagee. Lacagtii way nagu yaraa hedha. Lacagtii maxaa waa maxay lacag yaradani baan leeyahay. Lacagtii waa lacag gabadh lagu qarash garaynayo, gabadh baa la maal gashanaya.
Mm. Waa Naas kala ku irmaan. Haye.
Haa.
Haye. Wiil fariid ah.
Inankii gabadhii saama u dabadda gabadhii waxay ku tiri "Maamada xaas baad leedahay?"
Aha.
Haa buu yidhi, naag baan qabaa, laakiin naagtaan qabaa
Mm.
ma heshiis ma nihin, iskuma fiicnin, laba caruuroon hooyadood ay aan kala tagnay bay ii haysaa iyo laba carruur iyadu dhashay, keliya ta caruurtaas inaanay dayacmin baan ula jooga, laakiin naag aan rabo iyo naagaan jeclahay iyo naagaan doonayo iyo naag intaa in la eg oo dareen jacayl aan u hayaa maaha. Anuu adigan ku jeclahay, adigan ku jeclaaday.
Yaa.
Naagtaydii sanadka uu ooyayay kadinka u taagnaa wuxuu iga soo qaaday naag qol ku xidhan, qol ku xidhan oo aanay wax koolna ma dhex maro buu yiri, koolkeeda ma garaaco, kool ay leedahay ma garaaco, iyana igama qabato.
Ku soo.
Een, guriga waxaan u wada joognaa keliyaata caruurtaas inaan wada ilaashano, maadaama ay laba horena ii hayso iyo laba iyadu dhashay.
Waa Haye.
Waaw bay ku tiri gabadh yareed. Okay, marka hadday saa tahay waan ku ogolahay. Gabadh yareed buu la sheekaystay, gabadh yareed baa la wada sheekaystay, gabadh yareed baa bash laysku yiri, gabadh yareed bash ma laysku yiri, iyadoo gabadh yareed bash laysku yahay ayaan lootarigii xiray shanaad.
Mm. Mhm. Haye.
Lootarigii shanaad markaan xireeyo calooshii soo baxdayoo ila way i aragtayoo magaaladii dee way ogyihiin magaaladii markaa dee in yaroo Soomaaliya istaqaano uunbaa degane. Adigu tii yarad warkii baa gaadhay in aan uur leeyahay.
Urule. Haye.
Isagii bay ku tiri how hallow, sodigii yidhi kool ma garaaco, xagee ka keentay uurka haddaadan koolka garaacin?
Ama. Haye.
Waa ka yiri Yaa ma ogi anigu weli, anigu weli ma ogi.
Hadda weli maadan ogaan. Adiga. Haye.
Waa ka waa ka ku yiri "Ah, koolku si khaldan buu u dhaco, iyadaa garaacatay koolka, iyadaa garaacatay, iyadaa iska qabatay."
Haye. Mhm.
Habeen baa khaladkaasi dhacay, hal habeen, maadaama aan dad guriga wada degannahay welina isqabno, marka iyadunbaa garaacatay.
Waa gartay.
Khaladkaasuuna ku dhacay.
Meeshaasuu ku dhow.
Haye.
Khaladkaasuuna ku dhacay. Markaa ha u bixin waxaas. Uu soo orday, gurigii buu yimi isagoo xanaaqsan. Kaale adiga waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, saa u neeftuuraya, cadhada aad moodo hooyadii iyo aabihii in la soo dilay.
Mm.
Saasaan weegay, waxaan leeyahay, maxaa ka khaldan maanta? Waxaan ku weydiiyey adigu maad koolkaaga un iska qabatid? Caruur afar baan haysanaa, xaggaanu geynaynaa? Way adigu aad lootarigan u xaraysay, maxaad bluetoothka u furatay, maxaa sheer aad u samaysay? Cirkaasuu maraya inankii.
Haye. Waaba isla quban yahayba. Bala ku dhufsatay.
Maxaad maxaad u furatay buu ileeyahay bluetoothka, koolka un maad iska qabatid oo aayar koolka iska dhegaysatid, khalaas.
Haye. Hoy. Haye.
Waxaan ku iri dhegeyso, caruurtaa waxaan ahayn oo kugu haystaaba ma jirto, faa'iido kaleba ma lihid inaan caruurtaa inaad iga dhasho mooyaane, faa'iido kaleba ma lihid. Maxaan kaloo kugu haystay? Waxa kaloon kugu haystay ii sheeg.
Mhm.
Waad
Waa tii
Haye.
shaqaysataa, waan shaqaystaa.
saaka nagu dhacday. Waa tii saaka nagu dhacday.
Iga aamu shaafiyo kuuma tihid idinkuya.
Saaki lagu dhacdaya.
Isagoo shaqadii u diyaar garoobay, kobihii buurhkee waaweynaa xidhay, raba inuu shaqeeya, lagu yidhi adeer yaad u shaqo tegaysaa? Anigu waa adeer waan shaqeynaya, carruurtii hayso, shan carruur lagaga tegay. Saagoo dhan maxafaayad fur, saasad soo qas, weligayba miyaan aqaanay buu yiri.
Haye.
Cashar baa loo dhigay.
Mhm.
Wuxuu yidhi
Mhm.
waxay tiri waxaan ku yidhi war caruurtaas waxaan ahaynba maan kugu haystay. Waad shaqo tagtaa, waan shaqo tagaa. Anaaba dhib qabo oo adiga inaan kaa shaqeeyo, dharkaaga i diyaariyo, cuntadaadii kuu diyaariyo, caruurtii hayo, anaaba kaa culays badan adiga. Wax kaloo faa'iido aan kugu qabo awlaadaas mooyaane, looterigaan xaraynayna wax kale aan kugu qabaaba ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay. Qofkan caytamaya. Magacna ma watee.
Muxuu soo qoray?
Waa khaniis.
Haa, luqad yara wanaagsan soo qor walaalo.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay maras ice baa la booday.
Waa tuur dhawax ma sheegin.
Halka- Halkaa markay marayso
Bilaa akhlaaq. Waa ku mahadsan. Mhm.
ayaa waxaa dhacday inankii waa xanaaqsan yahay, cirkaasuu maraya, buftaasu haya. Yaabayo idhi maxaa caaw keenay, maxaa waxaan sababay, maxaa wixii markaa inaan ka daba tagoon soo ogaado halka ay waxani ka yimaadeen weye soo maaha.
Mhm.
Wixii baan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday ninkani inuu gabadh yaroo meesha kala shaqeysa oo la sheekaysto
Mhm.
oo uu cirkaaba marayo oo duulayo.
Mhm.
Haddaba maan samayn marka waxuu inaan buuqo ku idhahdo naag baad la sheekaysatay, naag baad sidan samaysay, naag baad maan samayn. Waxaan isku dayay si maskaxaysan yaa.
Military baa tahay adigu. Military baa tahay, anaa ku ogay, haye.
Waxaan isku dayay si maskaxaysan inaan shaqadan ka bedelo oon shaqo kale oo uu ku mashquulo aan saaro.
Mhm.
Waxaan ku idhi xaaji, saaad u aragta haddaad taraag aad fuusho ee taraagyada markaa soo baxay taraag aad fuusho ee taraaga ka lacag badan inooga lacag badan shaqadan yar kaagana hufan. Markaa maadaama hadda caruurtii badatay oo hadda shan aynu nahay ka saad u aragta haddaad taraag fuusho.
Haddaad ku dayso. Tala xumo, haye, mar bay ku qaadaa, haye.
Wuxuu yidhi "De naagta yar baan anigu rabaa inaan ka ifaadiyo oon taraagaa saaro." Wuxuu yidhi taraagaa xaasidad baa tahay aan laga xaasidsanayn, anaa doonaysaa in dhabarku i xanuuno saan u fadhiyo oo saan u fadhiyo bawaasiir igu dhalato oo saan u fadhiyo ee waxaan fadhiga badan ma og tahay xitaa waxaa lagu noqdaa boolis iyo waashmaan.
Haye.
Yaa anaa doonaysa inaad jariga tuurto.
Haye. Dood buu ka keenay.
Markaasaan haa, markaasaan ku uri maandhow awalba military maad ahayne, awalba military maad ahayne maandhow ee waxaad samaysaa awalba waashimaan baad ahayde, taraagaagaas maad inoo fuushid, taraagaas saan u fuulaa, maana doonaysa anigoo dhabar xanuun igu dhaco oon dhabarka ka kici kari waayo saan u fadhiyo maanaa doonaysaa naanigaa iga soo raadsan taraagu saddexdaa ciladood bule waan kuu sheegay gabadhay.
Inuu chance iska qaato military. Hmm. Haye.
Fadhigaa badan bawaasiir baa laga qaadaa, dhabar xanuun baa laga qaadaa, waashimaanna waa lagu noqdaa.
Isagu
Marka anigu intaaba diyaar u
isagu marka gabadhii buu rabaa meesha ku shaqaynayso inuu ku ag dhawaado.
Haa, gabadhii buu rabaa inuu halkaa daawado, qumanay toosi, qumanay leexi.
Ila marka adigana waa kala duuflaalinaysaa. Alla, military baa tahay, haye.
Haa, diidi diidi markuu diiday aan aamusanahay oon is leeyahay meeshii kala soo baxa bal iskala soo dhacaan aad aragtid oo aan gurigii joogo oo aan dhowr bilood ahay oo calooshaydii soo baxday ayaa maalin albaabka la igu soo garaacay.
Waay. Mhm. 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 Haye.
Yaa albaabka igu soo garaacay ma taqaannaa?
Naagtii. Gabadhii.
Qumaney.
Oh my God.
Haa, albaabkii waan ka furay.
Haye.
Albaabkii markaan ka furay ay soo gashay saa fadhiisay. Haay, waxaan ku weydiiyey inta fadhigii la fadhiistay. Waxaan ku weydiiyey horta anigu soo dhawow waxaan ahay hebel xaaskiisii.
Oo wuu qabaaba.
Ma qabo.
Haye.
Yaa adkaatay.
Waa naag adage.
Ma qabo. Anigu horta waxaan ahay hebel xaaskiisii yarayd, soo dhawow. Mida kale waxaan ku weydiiyey walaa haddaanay lagu rabin oo aanay cidina ku rabin oo aan wax lagugu falayn maxaad ninka koolka intaad garaacatay adigu isaga qabatay haddii lagu nacay oo qolkaa lagaa seexdo carruurtaasuun lagu hayo intaad koolka adigu garaacatay adigu isaga qabato bluetoothka u furatay yaa wax kugu falaya?
Alla. Roosan bacbe wixii lagu akhriyay run qaadatay. Haye.
Haa, yaa wax kugu falaya? Yaa ku doonaya? Yaa ku raba? Xaggana aniga ii tirinaysa.
Haye. Gurigaaga dhex fadhidaa.
Gurigaygii bay dhex fadhidaa.
Faaduma markaa misay wallaahi baa inantu
Waa
Basay wallahi.
inantan qumanay mise.
waa macno saasoo kale ah. Haa, haa, macno saasoo kale ah weeyaan.
Haye. Adkaatay.